Taliska Ciidanka Booliska Soomaaliyeed ayaa soo bandhigay qorshaha amni ee lagu xaqiijinayo badbaadada doorashooyinka golayaasha deegaanka ee ka dhacaya degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaas oo la filayo inay qabsoomaan Khamiista 25-ka Diseembar 2025. Qorshahan waxaa saldhig u ah xadidaadda dhaqdhaqaaqa guud ee magaalada inta lagu jiro maalinta codbixinta. Go'aanka xadidaadda socodka ayaa ka dhashay kulan degdeg ah oo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Sarreeye Guuta Asad Cusmaan Cabdulaahi, la yeeshay dhammaan saraakiisha hoggaanada qaybaha iyo fadhiyada gaarka ah ee booliska, kaas oo lagu gorfeynayay xaaladda amni, khataraha suurtagalka ah iyo tallaabooyinka looga hortagayo wax kasta oo caqabad ku noqon kara hannaanka doorashada. Qorshaha amni ee booliska ayaa diiradda saaraya dhowr qodob oo muhiim ah, kuwaas oo ay ka mid yihiin xakamaynta isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha, adkeynta amniga goobaha codbixinta, iyo sugidda badbaadada shaqaalaha doorashada iyo codbixiyayaasha. Taliyaha booliska ayaa saraakiisha ku amray in ay si buuxda ugu diyaargaroobaan maalinta doorashada, isla markaana ay mudnaan siiyaan fududeynta shacabka si ay codkooda ugu dhiibtaan jawi amni ah oo deggan. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, Cabdifataax Aadan Xasan, oo warbaahinta la hadlay kadib kulanka, ayaa sheegay in xadidaadda dhaqdhaqaaqa ay tahay tallaabo ka hortag ah oo looga gol leeyahay yareynta halis kasta oo amni, lana hubiyo in doorashadu u dhacdo si habsami leh. Wuxuu xusay in ciidamadu ay ku jiri doonaan heegan buuxa, isla markaana ay si dhow ula shaqayn doonaan hay'adaha kale ee amniga. Afhayeenka wuxuu intaasi ku daray in boolisku diyaariyey gaadiid iyo kooxo gaar ah oo loogu talagalay ka jawaabidda xaaladaha degdegga ah si loogu gargaaro dadka qaba duruufaha u baahan caawinaad degdeg ah.